Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Somaliland, maamulkii Somaliland intii yarayday ka hadhay oo waxa weeye cagta saartay wadada burburka. Muuse Biixi oo xaaladdu ku cakiran tahay, odayaashii dhaqanka ee Idoor waxa weeye ku cawday oo ku ooyey, taana waan idin hayaa. Muxuu kala hadlay Muuse? Wuxuu leeyahay ibadbaadiya, ibadbaadiya. Sidoo kale golihii guurtida, labadii gole ee Somaliland oo lagu kala tegey, golaha guurtida oo diiday doorasho isku sidkan, doorasho isku sidkan Muuse ayaa watay. Saddexdaa qodob baan rabaa inaan ka hadlo, iyo sidoo kale gurmadka iyo birmadka iyo xoolaha iyo geela iyo adhiga iyo waxa gumays ka socda ee waxa weeye hiil walaalay Dhulbahanta ay keenayaan maamulka SSC, taana inay isdul taagaan rabaa. Gabdhaha waxa weeye laandheerayaasha ah ee halyeeyada ee qalasyada ah ee SSC na waxaan rabaa inaan halkan mahadnaq uga gudbiyo. Gabdhaha waxa weeye hiil iyo hooba la daba taagan ciidamada ilaalinaya midnimada Soomaaliya. Muuqaalka jamaahiiray sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, daawadayaal, ninkii Muuse ahaa xaalad baa jiq ku ah. Muuse Saamiri xaaladda ayaa ku adag. Wuxuu isugu yeedhay odayaashii dhaqanka ee Idoorba isugu yeedhay, oo muxuu leeyahay? Ibadbaadiya, ibadbaadiya, oo waxa weeye nimankan xisbiyadan taagan iyo baarlamaankan leh doorasho isku sidkan diyaar uma nihin. Doorashadii waxa weye madaxweynaha lasoo horumarinayaa, tii waxa weeye xisbiyada iyo golayaashuna way ka dambaynaysaa. Igala hadla, igala hadla. Iyo odayaashii dhaqanka ee Somaliland oo ku digtay, lacagtiina Muuse Biixi ka dhameeyey. Muuse waa fashilan yahay. Alla yaa maanta yidhaahda inta yare waxa weeye suuqi Waheen aad ka gadatay intaad jeebka ku shubato dalka waxa weye isaga carar oo meel un magangelyo weydiisa, magangelyo waxa weye asylum seeker, asylum, magangelyo siyaasadeed meel un weydiisa yaa yidhaahda. Cid ka aqbalaysaama jirin de. Magangelyo siyaasadeed waxaa la siiyaa qof la aqoonsan yahay. Muuse xaggee laga aqoonsan yahay? Ninkii Muuse aha marka odayaashii dhaqanka ee Somaliland ba isugu yeedhay, maadaama labadii waxa weeye plan A iyo plan B ee la rabay in SSC lagu soo celiyo SSC ay fashilisay, aynay shaqayn waayeen. Habar Jeclo iyo beela ayuu rabay inuu SSC ku kiciyo, beelaha yacni deriska la ah SSC, taa way shaqayn weyde. Ciidan ahaanna yacni laba maamul ahaanna waa laga adkaado, waa laga ciidan batay, waana laga cudud weynaaday. Marka Muuse talaa ku cakiran oo muxuu yani odayaasha muxuu ka codsaday? Odayaasha wuxuu leeyahay: niman yahow baarlamaanka iyo siyaasiyiintiina iyo wakiilada, yacni ugaas kasta ama suldaan kasta beeshiisa inuu la hadlo, siyaasiga beesha ku matala baarlamaanka inuu la hadluu rabaa. Waataad arkaysa in muxuu ahaa horgal indhaindho oo miiskii waxa weeye iska camirtay, lugahana saartay, muusigna ku daartay. Horgal indhaindhaaba waxa weye ku dhaqlaynayaba. Horgalladii SSC ayaaba Hargeysa u shidan. Allah ya cizag, horgalladanadaaba ka adagba. Marka ninkii Muuse ahaa talaa ku cakiran, wuuna fashilan yahay. Odayaasha marka waxay yidhaahdeen si kaloo kugu badbaadin kara ma laha, waa in aad qabato doorashada madaxweynaha. Doorashada madaxweynaha hadduu qabtana dee kursigaasaa dhaafaya. Muuse dadka Somaliland oo dhan haddii intii ban la iskugu keena la dhaho waxa weeye shidaal intii lagu bilbilo la dhaho taraq baa lagu daarayaa, yacni waxa weeye kabriid baa la qabasiinayaa, ama kursiga dartood uga kaco badbaadi, wuxuu odhan lahaa dab ha la sudho, kabriid ha la qabasiiyo. Marka ninkaasi yacni kursiga kama dhinto, kursiga kama dhinto. Alla yaa maanta yidhaahda ceebta waxa weeye aad dhex fadhido iyo maamulkii niicdaa iyo Isaaqlaani aad kala geysay waa la soo celinayaaye, maanta iscasiliyaa dhah. Alla ninkaasi yaa la taliya, mataluu yeelayaa dee waa caasi, hooyadii xataa taladeeda uu diiday, ma ciduu tala ka aqbalayaa jirta? Marka ninkii Muuse ahaa talaa ku cakiran. Golihii baarlamaanka iyagu wakiiladay dhahaane carab bay iskala dhigayaane, golahoodii baarlamaanka, golihii shacabka iyo kii waxa weeye aqalkii sare odayaashaba waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey. Qolyihii waxa weeye uu isticmaali jiray ee uu kasoo dhexadli jiray sida Salebaangaal iyo Kaahinna waxba way u suurageli waayeen. Mucaaradkiibaa ka xoog batay. Allah yacizak, halkaa ha lagaga hayo, halkaa ha lagaga hayo. Garxajis kursigii waxa weeye madaxweynenimo usoo carfaya, kursigii madaxweynenimo ayaa beesha Garxajis usoo udgaya, halkaa kaga haya. Marka ninkii Muuse talaa ku cakiran, dagaalkii SSC wuu ku fashilmay, maamulkii yaraa ee lagu wareejiyey ee cadaalad darrada awalba ku dhisnaa wuu kala dhantaalmay, SSC way go'day, Awdal State waxa weeye guux baa ka taagan oo kacaan hoosaa ka jira. Muxuu samaynayaa marka? Waa xabsi iyo xadhig ujoog weeye. Muuse waa xabsi ujoog iyo xadhig ujoog. Treason buu ku eedeysan yahay, khiyaano qaran, maadaama qaran mehe, maadaama maamulkii yaraa ee Somaliland uu kala dhantaalay, xadhig baa waxa weeye Muuse u qolan. Halkaasay maraysaa. Wakaa horgal indha indha waxa weeye muiskii uu iska camirtay.
Uu ka dhigtay dariiq buu ka dhigtay miiska waxa weeye golaha wakiilada horyaala. Marka Somaliland wadadii burburka cagta saartay, yacni way u dhammaatayba, cagta mar hore ay saarto way dul saarayde, hadda yacni waxa weeye way sii baktiyeysaa. Muusana waxa weeye gowracay. Muuse marka talaa ku cakiran, waxba ma samayn karo. Dhulbahante soo xarayn waa, Isaaq dhexdii cadaalad u samayn waa, muxuu ahaa Dir dhexdeed Samaroon cadaalad u samayn waa. Maanta hadduu nin caqli leeyahay, nin Garxajiisuu kursi ku fadhiisiin lahaa, ama Daahir Riyaale Kaahin buu soo celin lahaa. Daahir baa dhaamay, ama Daahir Riyaale Kaahin ayuu soo celin lahaa, ama nin Garxajis ama Cabdiraxmaan Cirro ku fadhiisiin lahaa. Laakiin waa ninka macangaga dictatorka ah weeye, inuu meesha ka taga diyaar uma aha. Xabad buu yaqaanaa, xabad sanka ka geliye, xabad buu yaqaanaa. Waa nin inuu masaajida gata keliya ayaa Muuse Biixi u dhiman. Intaa waxaan kaga baxayaa kala guurka iyo kala cararka iyo isku dhaca iyo kala cararka ka jira magaalada Hargeysa. Waxaan u gudbayaa dhankaa iyo furimaha hore. SSC way soo laba kaclaysa, dardar hor leh iyo dhiig hor leh ayaa muuqda. Intaasoo kidiinoo geela waxa weye furinta hore la keenaya, intaasoo tiro aryaa la keenaya. Beelihii waxa weeye SSC deganaa, hadday Dhulbahanta ahayd iyo hadday waxa weeye Fiqishini ahaydba, beel kastaba waxa weeye kidiin geela isku qoreen. Kidiin geel af Soomaaliya mataqaanide Cawaale, kidiin geel oo 50 riman tahay waa tuuleeye. 100 halaad bay reer kasta keenayaan, 100 halaad, 100 riti baa la keenaya qoys kasta. Arigu waxa weeye xisaab maleba. Jaamac Siyaad keliya maanta waxay keeneen 5 tiro ariga keeneen. Ari ma wax laga hadlaa? Marka SSC beel caalam uma baahna, IGAD uma baahna, dowlad federaalan uma baahna. Xataa hangaraarac waxaa la yidhi lug ka gooday uma dhutiyo. SSC yacni ilaa maalinkii dagaalka uu bilowday, kacaankii buluuga oo Laascanood ka bilowday, ilaa maalinka maanta geela iyo adhiga iyo lo'da iyo raashinka iyo dawada kala go'o ma lahaba. Dad yacni qash dhaca oo yacni xiise ku shaqeeya ma aha reer SSC. Waxaad ka dareemi kartaa xoolaha la keenayo. Allah yacizak. Waan mahdinaynaa, miidiyahana waan kala soconaa garaadada iyo odayaasha iyo hablaha SSC ee ciidanka waxa weeye hilibka iyo caanaha iyo buskudka iyo oodkaca iyo luqmadda ku daba wada. Halkanaan kala soconaa, waana bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Wax la moog yahayna maaha. Tirooyinka ariga ah iyo kidiinka geela waxa weeye saa isku daba socda, isdabajoogga loo keenayo, halkanaanu kala socnaa, halkaa kaga haya. Meesha waxa weeye dhigiina ama nimanka idinka soo horjeeda maleeshiyaadka argixisada ee Muuse Biixi wax ay cunaan biilaayihiin. Qamandigii dhacay ee Islamic Relief baqaaradeedii WFP ku uray ayaa loo keenaa oo isku dagaalayaan, iyo daqiiq dhacay oo waxa weeye bakhaarada WFP ku uray oo Berbere waxa weeye wayhawsyada ku yaalla ku uray oo waxa weeye daani iyo dooli ka dhargay ayaa lagu quudiyaa. Halka waxa weeye dagaalyahanada SSC kurus ay ku qureecdaan, kurus baa lagu maanta anaaba is idhi war meesha ma aadaaba, waan soo baansami lahaa wallaahi. Haddaan tegi lahaa Gumays bil baan ku cayiri lahaa, toddobaad baan ku cayiri lahaa, toddobaad. Waayo rag kurus ku qureecanaya, kurus ku qadaynaya, kurus ku cashaynaya, caano cabaya, maxay u baahan yihiinba? Maxay u baahan yihiin? Xisaab male yacni xoolaha la keenayo. Taasi waxay ku tusaysaa hodantinimada iyo hantida waxa weye SSC bay ku tusaysaa. Een yacni gabaabsiga lahayn, gabaabsi male, daalay male, diiday male, geeli baa saal iskaga daba keenaya. Reer Soomaaliyeedoo saa yeeli kara maba jiraba. Halkaa waxaan ka ogaanay marka Dhulbahanta inay yihiin reerka ugu geel dhaqasho badan Soomaali ayaa halkaa ka caddaatay. Reerka saddexda meesi ugu dhaqashada badan inay Dhulbahanta yihiin geyiga Soomaaliyeed ayaa caddaatay. Waayo hal sano oo xidhiidh ah yaa geel wadi kara. Jilib jilib reera hoosaa la iskugu qorayaa, muxuu ahaa kidin kidin gool, boqol boqol halaad baa la iskugu qorayaa. Ciyaalka magaalada ma fahmayaan kidin, boqol boqol halaad baa la keenaya. Tirooyin ariya qaar baa waxa weeye 1000 neef oo ariya qoysas baa keenaya. Soomaali waana lama arag lamana dhicin wey. Laakiin Isaaq waxay kaga faa'iidaysan jireen Dhulbahantoo kala qaybsan. War dowladnimada ha la ilaaliyo, dowladnimada ha la ilaaliyo. Waan mahadinaynaa gabdhaha furimaha waxa weeye digsiyada waaweyn ee hilibka ku karinaya. Halkanaan kala soconnaa, halkan ayaan kala soconnaa, waana u jeednaa. Hil iyo ho iyo ducana SSC waan la garab taagana. Intaa waxaan uga baxayaa gargaarka iyo gurmadka aan kala go'a lahayn ee beelaha SSC la daba taagan yihiin ciidamadooda xaq u dirirka. Waxaan rabaa inaan wax yar ifiyoon ka hadlo xeerka ciqaabta horgallada ee uu hindisay golaha dhexe ee SSC. Waa xeer loo baahan yahay. Horgalladii waxa weeye kuwii SNM u shaqayn jiray durbaba waxay bilaabeen inay qabiilada kala qaybiyaan, fagaarayaasha inay yimaadaan, makhaayadaha inay imaadaan, inay ummadda u kala sheekeeyaan bay bilaabeen. Oo yacni qabiilo hoose, reer hebel baa saan, Reer hebel baa saana, reer hebel baa kuraasti qaad, reer hebel baa saana. War Dhulbahantow ama SSC guud ahaan Soomaali o dhan baa degta. Fiqishini baa dega, Dhulbahantaa dega, Warsangeli baa dega, Isaaqaa waxa weeye juqraafi ahaan SSC ka tirsan ee la raba in waxa weeye SSC nimada iyo Soomaalinimada la qulaamiyana, iyagoo laftooda SC bay ka tirsan yihiin. Waa Habar Jecladan horarkaa ee Muuse oo dabada ka wado SSC nimada in la ogoleysiyo wey. Marka SSC Soomaali oo dhan baa degta, beesha Dhulbahantay haba u badnaadeen, haba u badnaadeen. Marka waxay bilaabeen horgalladii iyagoo waxa weeye la arko oo ay taagan yihiin magaalada ay ka buuxaan caruurtii la agoomeeyey, haweenkii waxa weeye asayda loo saaray, hooyooyinkii waxa weye wiilashoodii curadadooda laga laayay, iyagoo magaaladu ay tuban yihiin, shuhadadii waalidkoodii ehelkooda ay tuban yihiin, inay ka sheekeeyaan maamulka SNM ayay bilaabeen. SNM ta inay ammaanaan, dhaliilo si fudud bay yani bulshada kusoo dhexgalayeen. War Daraawiishay, waxaan idiin sheegayaa nimanka waa in kaftanka laga xidho, ama walaalka ha ahaado ama reerkaaga ha ahaado. Nimankaasi waa in loo takooro sidii qof waxa weeye AIDS qaba, sidii qof cadho qaba in loo takooro wey. Geela markuu dhukaanka ku dhaco xer cidlaa baa la geey, geela kale waa laga ilaaliya ilaa waxa weye uu ka dhugbaxayo. Nimankaasi waa dhukaan, virus bay wadaan, virus SNM nimaana ku jirta, in la iska ilaaliyo wey. Waxaan kula talinayaa maamulka SSC horgal damboo soo goosan inaan la ogolaan. Faratoon iyo maanta hadday Saleebaan muxuu ahaa Koorra yimaadaan iyo indha indha inaan la aqbalin. Go'doon bay ku jiraan, xaaladooda waan ognahay. Muuse waxaa weeye ku baashaalay, wuxuu yidhi deegaankiina iyo dadkiina keena, haddii kale xilalka dhiga. Dee haddee xasaanadu dhigaan, idoorku waa horor, de idoorku horor wey, waxay ku dhex qalanayaan Hargeysa ku dhex qalanayaan. Laakiin hadda istaafiyay wataan, xasaanad bay ku gabanayaan, taasaa waxa weye laga xishoonaya. Marka nimankii yacni horgallada ahaa ee waaweynaa ee saddexdan ugu waaweyn yihiin dhibaata haysata, say yeelaan bay garan lahayn, aakhari adduun meel aadaan bay garan lahayn. Tolkood waxa weeye way ka eeqoobeen, meelay aadaan male. Maamulkii dhega hadal Isaaqi idoor oo dhan baa ku dhega hadlay, idoor oo dhan baa ku dhega hadlay. Hadda waxaa igu maqaala muxuu aha ninka la baxay Faratoon iyo Indha Indha iyo Maxamed Abiib iyo xildhibaankii Jaamaca iyo nimankaa iyo Shabeel iyo raggaasi la sheekaystaan baan maqlay. Raggaa Soomaali weynta xoogaa dhiigooda ku yari jiray ee Muuse ku kacsan ayay waxaan maqlay ku yara nafisaan markii golaha laga soo baxo. Ayaan daradaas haysata. Idoorka kale ilaa lama hadli karaan moogta. Idoorka kale nin Dhulbahanto wuxuu u arkaa walaalkii ninkii dilaya unbuu u arkaa Faratoon yaa wax ku falaya. Marka sidaa daraaddeed nimankii waxa weeye talaa ku cakiran. Xeerka aan usoo noqday ciqaabta ee lasoo rogay la rabo in horgallada waxa weeye lagu qaado, waan soo dhaweynaynaa, xeerkaana hala ilaaliyo. Ilma adeerayaal, xeerka ciqaabta horgallada 10 sano xadhig uusan ka yaraanin. Waxaan ka baqayaa inay horgallo dhex galaan ewel Somaliland la shaqayn jiray oo ay dhahaan 1 sane iyo 6 bilooda xadhigii iyo $1000 oo ganaaxiyo in la khafiifiyaan ka baqaya. War xeerkaa haddii waxa weeye la dejinaya ama uu soo bix rabo, war xeerka ha la adkeeyo, ugu yaraan 10 sano xabsi ha laga dhigo. Qofkii xeerkaa lagu qaadana horgalana liinta waa inuu xabsiga kula cabaa. Bootaan ninkii la baxay, Faysal Cabdi Bootaan, inuu liinta kula cabo wey. Somaliland waa dowlad, yacni sorry, SSC waa dowlad baa ka wada. SSC waa dowlad, wayna dhaqaaqday. Cidna waxa weeye gargaar ugama baahan, cidina gargaar ugama baahan. Dowladda federaalkana way aqoonsatay. Halkan waxaan kaloo ka bogaadinaynaa wiilka laandheeraha ee ganacsadaha ah ee Turkiga ku nool ee xulka SSC waxa weeye dharkii maaliyadda iyo kabihii iyo agabkii waxa weeye sboortiska ka haqabtiray. Qof kastoo SSC waxa weeye maalin waxtara halkanaan kala socnaa, ma moogin. Ninkaa laandheeraha waan mahdin, ninba dhan u badi. Qaar hadday garoomadii dhisayaan, xafiisyadii dowladda dhisayaan, qaar ay waxaweye ciidanka cunno ku daba wadaan, cunto u karinayaan, qaar ay waxaweye hub keenayaan, qaar kalaa xagga isboortiga u badiyey. Wiilkaa laandheeraha ah ee xulka ciyaaraha SSC uniformka waxa weye baahida uniform iyo kabo iyo qalab, ilan qalabka ciyaaraha waa badan yahay. Ciyaalku waxay haystaan funaanada maaliyadda iyo buumaha iyo kabaha lagu ciyaaro. War qalabka ciyaaraha waa badan yahay. Waryaa wiilka laandheeraha ee qalabka sboortiska kooxda SSC ee ka qaybgalaysa ciyaaraha dowlad goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya ka haqabtirayna halkanaan kala soconaa, waana bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Qof kasta halkanaa laga socdaa, waxa uu galo iyo waxa uu gooyo si halkanaa kala soconaa. Annagu afkanagaan ku taageerayna, gacantanada hadday idin gaari wadi iyo dollar aan idiin soo dirno, afka inaan ku difacnaan diyaar u nahay. Meeshay ka dhacayso ha ka dhacdo, meeshay ka dhacayso ha ka dhacdo, inaan afka waxa weeye SSC ku difaacno ayaan diyaar ula nahay. Daawadayaal, muuqaalka waan dheereeyey, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.